Munaasibadan shahaado sharafta lagu guddoonsiinayay taliyaha ciidanka booliska gobolka Sanaag iyo ku-xigeenkiisa oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay barasaabka gobolka Sanaag, maayirka magaalada Ceerigaabo, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, qaar ka mid a saraakiisha ciidamada kala duwan, isuduwayaasha laamaha dowladda, ururada bulshada iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Cabdinaasir Axmed Cabdiraxmaan oo ku hadlayay afka dhalinyarada shahaado sharaftan guddoonsiisay taliyaha qaybta iyo ku-xigeenkiisa.
Yimi dhalinyaro aqoon-yahana oo degmada Ceerigaabo oo ay u horeyso Yaasmiin Cawil Yuusuf Ducaale iyo aniga dhammaantayo iyo in kaloo aanu matalo, dhammaantayo waxaanu isku raacnay inuu markaanu aragnay wanaagga iyo shaqada uu ka wado taliyaha qaybta iyo boolisku gobolka iyo degmadaba in ay mudan yihiin in la maamuuso, in la dhiirigeliyo, in loo mahad celiyo oo la yidhaahdo wax wanaagsan baad qabateen, waa mahadsan. Ujeeddada ugu weyni magaalada waa ogeydeen habeenkii ciidan cusubna la keenay, amniga Ceergaabo habeenkii wax weyn baa iska bedelay. Sidaa daraaddeed waxaan ugu mahadnaqayaa booliska si guud oo uu hormuud u yahay taliye Saleebaan Ubaxle Gaashaanle Dhexe. Aad baad u mahadsan tahay, taliye.
Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadan ka hadlay qaar ka mid a saraakiisha ciidamada kala duwan, xildhibaano, mas-uuliyiin ka tirsan laamaha dowladda iyo qaar ka mid a ururada bulshada.
Sida runtaa marka la sheego, wax weeye intuu inoo yimid taliyahu wax badan baa isbedelay, iyaga oo iskaashanaya hawlsha aada isula kaashanaya, wada shaqayn fiicanina ay ka dhaxayso isaga iyo shicibkuba aada iyo aad bay u shaqeeyeen, aadna waa u mahad.
Wuxuu u baahan yahay dhallinyaradu waa caqligii maanta dalkee. Hadday iyadu nabadda ka shaqayso oo horumarka ka shaqayso, waa wax aada loogu faano, waa waxaynu gobollada kale ku gaadhano. Innagoo awalba ahayn gobol isku duuban, maadaama aan dhallinyaradii maanta arka farxadda iyo quruxda ka muuqata, aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu mahad celinaya.
Maxaa ka khaldan? Waa maxay waxaanu ciidani? Waayo askari soconaya maan arki jirin, maan arki jirin. Dabadeetana haddii aan waraystay waxaan ogaaday in taliyaheennu, maasha Allah tabaaraka Allah, uu shaqo geliyey ciidankaas, taasoo ah innaga guul inoo ah haddaynu nahay reer Ceergaabo. Weliba aniga xaafaddan deganahay qoladii shaxda iyo turubka ayaa igu hor fadhiisataa kuwaa. Taliye, waxaan leeyahay.
Tahay shahaado sharaftani marra waxa weeye mahadnaq taliyaa loo mahadnaqayo shaqada fiican uu qabtay, marra waa imtixaan oo mas-uuliyiinta kale ee qaranka heer gobol iyo heer degmaba waxaan u dhignay imtixaan ah in nin walba loo fiirsanayo shaqadiisa, ninkii ka soo baxana lagu abaalmarinayo, ninkii ka soo bixi waayena ay noqonayso in nin lagu imtixaamay. Taliyaa waxaan kaloon ka codsanaynaa, haddaanu dhalinyaro nahay iyo haddaanu bulshada nahayba, waxaa dhacdaa in dadka qaarkood mararka qaar la iska xidho iyadoo aan loo soo marin wax la yidhaahdo, loo soo jarin sharci loo soo marin. Marka taliyana waxaan ku codsanaynaa inaan dib loo xidhin cid dambe sharci la'aan, oo qofka la xidho uu noqdo qof maxkamad la geeyo oo sharciga la horgeeyo.
Iyo hambalyada aa garateen taliyaha qaybta bileyska iyo bileyska, taliya ku-xigeenka iyo ciidanka bileyska u garateen, runtii annaguna waxaan leeyahay jasaakullah.
Dadkuna waxa ay kasbadaan haddii dadweynuhu gartaan waa wax aada u qaaliya. Annaguna waxaanu leenahay, waxaanu nahay ciidanka asluubta oo istoorhka u ah shaqada booliisku soo qabto.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa taliyaha qaybta booliska sidii wanaagsanayd ee quruxda badnayd ee ula shaqeeyay bulshada reer Sanaag.
Taliyaha ciidanka bileyska gobolka Sanaag Gaashaanla Dhexe Saleebaan Ducaale Ubaxle ayaa si weyn uga mahad celiyay shahaado sharaftan la guddoonsiiyey.
Shayada cadaaladda oo rag taabatay ama taliya cidaa iska xidhin, bulshada laguma wada raalli gelin karo sharciga, laakiin haddii Ilaahay ka dhigo intii Ilaahayna beri waa ku dadaalayna in sharciga loo sinaado. Systemkuna waxa weeye qof dadku markay bulshadu wax ka cabanayso ama ay wax dhib jirta sheegayso, inta aan miidiyaha la marin waxa fiican in maamulka gobolka la soo gaarsiiyo lee dariiqee loo marayaa ee aan waxba nagaga soconayn. Ujeeddadaan u leenahayna ku gaarayna haddii Ilaahay ka dhigo.
Maayirka magaalada Ceerigaabo iyo barasaabka gobolka Sanaag ayaa iyaguna guud ahaan shacabka gobolka Sanaag ku dhaqan ugu baaqay in laga wada shaqeeyo horumarka gobolka iyo nabadgelyada gobolka Sanaag.
Waxaan filayaa waa markii ugu horreysay ee taliye qaybeed boliis ama taliye ku-xigeen ama madaxda booliiska sidan oo kale loo ixtiraamo.
Ama loo sharfo ama shahaado loogu baaqo oo loo ogolaado oo loo keeno waa markii ugu horreysay. Aad baan idinku hambalyeynayaa, waa tallaabo horumara, waa mahadsantihiin. Halkaa hore uga socda, dib ha u noqonina.
Iyo aad marka koowaad waxaan u hambalyeynayaa dhallinyarta ama aqoon-yahanka Ceergaabo ama gobolka Sanaag shahaado sharafta ay ku maamuusayaan booliska gobolka ee uu u guddoomayo taliyahooga qaybta uu u guddoomayo, oo runtii ay tahay mid muddadaa gaaban ee aan joogay aan arkaya hawshuu qabanaya inay ahayd mid muddo kara, mid sugtay ammaan fara badan. Waxaanan leeyahay kolley keligood booliska oo keliya umay suuro gasheen haddaydaan la shaqayn, haddaan la wada shaqaynin booliska oo keliya uma suuro galayso.
Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka Eryal, magaalada Ceerigaabo.